Waxa jooga faras baa u bootin dheer. Dunida waxa jooga faras baa u bootin dheer. Badda intaa joogta markab baa u baacaween. Badda waxaa jooga markab baa u baacaween. Wiilasha Soomaali saytuun baa u baraka badan. Wiilasha Soomaali saytuun baa u baraka badan. Saytuun cadowgaada cusbaa daawataanka dhige.
Boqolkiiba waa salaaman tihiin. Kolley meesha waxa isugu keenkeenay waa un baahideenna. Baahidana nin kasta wuu ogsoon yahay, nin laisu tilmaamayo ma jirtaan u malaynaya. Baahidana nin kasta wuu garanayaa, nin ma aragtaay loo sheegaya inay jirin baan u malayn. Ree Afwaax wax hadda ma aha, baahideena aad bay u fogaatay. Bal sidii lagu soo gabagabayn lahaa maan ini ka hadli oo aan wax ku noqon lahayn oo maaragtay sagaalka daba Cawlyahan markii la leeyahay sidii aan wax ula qaybsan lahayn ama uga qayb qaadan lahayn. Midda labaad, Cawlyahan waxba nama dhex yaallo, waxba nama dhex yaallo, walaalaa nahay. Wax baan doonayaa, wax buu doonayaa, ma garat? Marka Cawlyahan xagga ha loo dhigo, waxba yaa Cawlyahan meesha lagu soo darin. Adaaba taada asturan laha, Cawlyahan maxaad ka sheegi? Baahidii bahal, baahidii cawataa bahal laga ridaa. Cawlyahan garab buu ku yahay, laakiin ree Afwaax intuu ku kala maqan wax ka badan ma laha. Isagaa marka gurbaanta la qaado, gurbaantana wuxuu u tumi bay iyo bari. Nin bay iyo bari u kala socdo meel u jooga ma lahan. Sharaf iyo magac iyo madaxnimo ree Afwaax way soo martay. Odayaal qiimo leh hadda odayaalaad ka dhawaajinayseen, odayaashaana kala geeyey, wax baana kala waday, odaynama kala wadin. Siyaasad xumi iyo dhalinyaraana kala waday. Runta markaa idin sheego, dhalinyarada ayadoo aan saaranahay maanta ani dhibka ayagaa keeneen. Odayga markuu khaldan yahay, wiilkaa la rabay inuu garabka qabto. Aaba saankaa ma jirto, future-kayga berri intuu jiraa? Aaba berri future-kaygaad halaynaysaa, adiga qorax dhacda tahay, laakiin ani maxay iiga tegaysaa? Magacaaga inaan ku haraan rabaa. Dhaxal baa laisaga tegi jiray, ugaasnimada waa laiska dhexlaaya. Dhalinyaradana waxaa laga rabaa odayaasha inay ka dhaxlaan wixii ay soo mareen. Ree Afwaax wuxuu noqday inay waxay ahaayeen la tataajiye, laakiin hadda ma ahan. Waxay noqdeen dacaska lagu socdo, ayagaana iska dhigeen, nin eedayaan ma jirto. Bal kursigaa maanta bannaankuu yaallaaye, sidii aa ku qaadan lahaydeen idinka idin taallaa.
Waxaan idin sheegi, xisaabtama, rag wuu xisaabtamaa. Waad akhrisateen, waa laidinku soo daalay, waxbaa laydin soo baray. Waa hadda rag waaweyn baa tihiin. Nin naag qaba iyo nin aan naag qabin oo hadda rababo, nin walba dan baa haysaa. Danta idin haysa kama faa'iidaysataan, dan dad leedahay hagaajisaan. Waxaan idin sheegan, hadal ma badinaaye, danihiina ku xisaabtama. Gaadhiga ragga leeed saaran tihiin iska dhaafa. Mar walba intaad gaari rag lee fuushaan ood soo dhistaan, yaa hadhowna calaacalaysaan. Inaad calaacashaan xaq uma lihidin. Iska daba socda dadka. Markuu rag shaqaysto oo naas guri cad dhisto, gaari cad gato, gabar cad guursado, wiil iyo gabarba loo dhalo, idinka sarwaalka idinka sii siibto, ha siibto sarwaalkiina, kabaha idinka go'aan, idinka ha ku talagala. Wax naag oo maanta ree Afwaaxe oo intay kacdo gaari nin lee fuusho, tiin hagaajisato, nin soo dhiso, hadhow albaabka laga soo xidhan ma laha, mana jirto, mana jiri doonto. Afwaaxow waa naga tano. Haweenka reer Afwaax baan nahay. Kuura inaan dhisno oon dad kuura siinaan diyaar u nahay. Walaalkaan inaan soo bixino, magaca ree Afwaax soo bixinaan diyaar u nahay. Haddaad idinka diyaar tihiin oo walaalayaalow magac rabtaan, ood walaalayaalow kuura rabtaan, ood walaalow qiimihii ree Afwaax inuu soo baxa aad rabtaan, walaalayaalow kuuraha walaalkiin siiya.
Nimayo, magacaas aniga in badan waxaan ku celcelinaya odayaasha markaan la joogan aan sheegay waxaa waaye Waxaa lasoo qaadaa in badan laga hadlaa waxa la yidhaha midnimo. Midnimada waa shayga ugu horeyso, unity. Unity hadda hataa idinka hataa marka hadda hadlaysaan, waxaa laga inaad ka hadashaan unity. Waxa la dhaho unity waa shayga ugu horreeya, waana shayga dad ama qoom ama qoomiyad ay wax ku noqdaan ama meel ku gaaraan. Unity marka maxaa lagu hela? Aniga markay dadka unity ka helaan ay ka hadlaan, aniga waxaan ka hadlaa negative way ba ma uga hadlaa. Maxaa uga hadlaa negative? Maxaa uga hadlaa? Waxaa waaye waxaa lasoo qaba waxa la unity, unity, unity. War unitygan waxa ku challenge ku ah ama caqabo ku ah unity hortaagan maxaa waaye? Aniga waxa hortaagan baan ka hadlaa. War waxa hortaagan horta aan raadino, aan fiirino. Waxaas markaan iska hagaajino kadib unitygaasaa imaan, muwaafaqadaasaa imaan. Waa laba shay, muwaafaqada, unity, waa wax iswato waay, waa wax lagu gaaro waay. Marka in walba nin walba garanaysa hadda dhalin baa la nooshiin oo Colyahan eh. Marka hadda ka soo qaado Colyahan baa dad ugu dhow waa la nooshiin, macnaha si lagu noolyahay, magaalo lagu joogo iyo siyaasad iyo dhaqan iyo horumar, inta waa garanaysa meesha la kala marayo, meesha la kala joogo.
Annaga maxaa nahay? Hal oday baa na dhalay. Ma dad kale nagu dhex jira maanta? Soo Afwaax ma nihin? Niyahow, yaa tahay? Cabaas ree Afwaax, aniyaan ee ree Afwaax, gabdhaha ayay yihiin ree Afwaax. Meel looga bixi ii sheega. Xaaraan bay ka teh. Rag baa la taagan sooma? Waa lala tegay kursigii, looma kala tegayo. Anaa kaa qaba. Ninkii shirka ku dhunsa muxuu dhahay? Anii dabadaydaan isku dambayna, xaajada noo wada. Wixii shakhsiyadayda aan qabo ama ruux aan ka tabanayo waa ruux Afwaax ah. Midda guud aan soo xallino, middi gaarka aheedna aan u imaano. Maxaa nagala rabaa? Naf iyo maalba inaan hurno, naf iyo maalba inaan hurno. Waayo kursiga hadda meeqaan ka maqnayn? 15 years. Hadday to shan noogu darsanta ka warrama. Cabdiqani oo maqan oo dadkii lasoo tashkiiliyo oo aan baxno oo dhallinyaradii guddi iska saaraan, gabdhihii ay iska saaraan, odayaasha aan isxilqaano, isku imaano. Maxaa naga qaldan? Maxaa naga xun? Xaggeen wax ka qabanaa? Kursiga aan bannaankaa keenno. Maxaa la dhahaa? Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Maxaa saa loo dheh? Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. War annaga ree Afwaax baan nahay, dhiig baan leenahay, ficil baan leenahay. Wax yaroo laciib saqiir inuu kursiga nagaga tago miyayna foolxumo ahayn? War kursigii inaan soo riidno oo tiriibkan Afwaaxa uu afraysto diyaar ma u nahay? Gacanta hala taaga inaan diyaar u nahay. Diyaar ma u nahay? Allaahuma ashhad, Ilaahu markhaati ka ahow. Midda kale, shaqaan qabtay, waan dadaalay, kan baan yeelay, kuus baan yeelay, Cabdiqani baa sidaa ay dhahay, hebel baa saa ay dhahay, hebel baa saa ay yahay, hebel daraaddii baa meesha uga tegi, hebel wuu isoo dhowray.
Akhyaarta sharafta loo meesha iskugu imaatay, mheshimiwageenna, assalaamu calaykum. Waa salaamantihiin walaalayaal, salaanta islaamka 114-ka ku salaamantihiin. Salaanka bacdi, wax hadallo yar baan aniga ku hadlaya, ma sii badinayo. Waxaa jirta walaalayaal, qof walba wuxuu ahaan jire ayuu ka tilmaan qaataa. Aniga sidaa og tihiin, 37 sana askari baan ahaa. Askariga shaqadiisa wax la yidhaahdo ataag ayaa jira, uu aadaa, dagaal buu aadaa. Askariga haddii uu markuu dagaal inuu aado rabo uu arko tiimka u watay oo qalbigooda kala tegsan yahay ama unit ahayn, wax tilaabo uu qaada ma jirto. Aniga maalinood halkan ayaan ka tegey, Shanta Abaq ayaan tegey. Shanta Abaq waxaan ku soo arkay Afwaax oo ciilooday oo muraalkiisa cirka u yahay, oo maanta haddii Ilaahay yidhaahdo sidii Afwaax lagu arki jiray inuu muujiyo diyaar u ah. Ciddan reer Afwaax, aniga waxaan soo gaaray laba oday oo Nairobi intay ka soo hadlaan, Afwaax waddadaasaa marinay intay dhahaan, waddadii ayada ahayd intuu lagu dareero Cowlahanna dhammaantiisna uu ma aragtay xushmad nagu siin jiray oon ku aqoonsaneen oo ma aragtay cid lagu qadarinayo aan ahayn. Arrinta ayada ahayd ayaa ii muuqatay markaan derbiga soo daarnay. Derbiga soomaana soo daareen. Runta markii loo hadlo, reer Afwaax ninkii waxgarade ama ina dhiig Afwaax uu ku jiro derbiguu soo daaray. Maxaa yeelay tanayta tii ka horreysay Afwaax meeqaa meel u kala socday, meeqaa gaari buu kala raacay. Laakiin maanta sida ii muuqato, hadduu Ilaahay yidhaahdo, midnimada ii muuqato, nin kastaba halka uu jooga ayuu guntiga dhiisha iskaga dhigayaa. Kursigan maanta si uu nooga tegi kara ma leh. Badna laguma faani karo. Cowlahan ayaa lagu tartamayaa. Cowlahanna Afwaaxi la aqaana hadduu muuqdo, runtii cid kaloo meel kaa mari ma leh. Laakiin mid baa jirta. Runtii annaga hadda meeshii la rabay waan taagannahay, meeshii la rabay waan taagannahay. Afwaax sidii aan ka rabay way iiga muuqataa. Laakiin waxaa la doonayaa faraska, maxaa la yidhi, usha maxaa loogu dhuftaa? Inuu ka dheereeyo. Nin kastoo Afwaaxoo maanta imaqlaayo, waxaa la doonayaa inaad dhihin kursigan Zaytuun baa doonayaa. Qof kastaba inuu isku xilqaanaa la doonayaa. Qof kastaba inuu isku xilqaano ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa midnimadii lagu aqaane inay soo noqoto.
Waxaan isku imaanay dantii guud ee reer Afwaax. Doorashada, doorasho maan, campaign baan ka hadlaynaa. Campaignka oo ah inaan isku tashanno. Dadkii isku tashadaan baa horta dad iska yaa iska celiyaan. Midda kale, hadal waa lanoo dhameeyo. Abuukay Cabdifatax Ruta waa si fiican u hadle, hadalna anaa dhiman ma loo hadlo. Midda kale, dhallinyarada aan tashanno.
Siduu maaragtay Chairman Cabdifataax uu sheegay, meeshan waxaa loo baahan yahay dadaal, nin kastaba inuu maaragtay meeshiisa uu ka qabto. Laakiin hadday noqoto kanaa saa lahaa iyo kaasaa saa lahaa, hadda higsi lama gaarayo. Dhalinta waxaan u sheegayaa inay noqdaan ma aragtay danjiraha siyaasad. Saa ogtiin, ayagaa cidda u badan social media ayagaa ku jiraan, wax kasta ayagaa ku jiraan. Dadkeena qaar hadda abaara hayaan, war maba hayaan social media wax ka socdo. Marka dhalinta waxaan u sheegayaa siyaasadda waa inay ka qaataan shaqo fiican, maadaama saa ogtihiin maanta dhalintu waa lafdhabarka ma aragtay bulshada. Marka insha Allahu aan garab istaagno walaalkeen. 2022 waxaa ballan noo ah inaan maaragtay walaalkeen aan garab istaagno. Dhalinta nin kastow shaqo aan howlgalno, sida aan wax ku heli karno un waa inaan walaalkeen garab istaagno. And I'm sure markay siyaasa imaato waxaad moodaa inaan maaragtay saddex MCA dabada aan la galno oo waqti aan ku dhumin. War waxaa waqti aan lagu dhuminin. An MP wuxuu hayaa budget oo 100 milyan ah ee shaqo u hayaa. Hadda kuwa inaan isku darno waxay qaadanayeen iyo budgetkooda hataa ma gaarayo waxa MP uu hayo. Marka dad baa hadhow meeshaa fiirin doonaan. Waxa waan soo aragnay faa'iido inay leheenna waa ogaanay. Anagoo saddex MCA aan leh yaa shacabkan shaqaalahaan maanta meeshay taagan yihiin. War ninkaan garab siino, shaqo waa la heli, waa la burwaaqoobi, midnimada ciddaan.